Iyadoo Israa'iil weli ay sii wada duqaynta ayaa waxaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 10 qof lagu dilay meelo ka mida Marinka Gaza. Dhanka waqooyiga Gaza ayaa la sheegaya xaaladdu inay ugu daran tahay, waxaana wararka soo baxaya ka mid ah in cisbitaalada Kamaal Cadwaan iyo cisbitaalka Induneisiya ee waqooyiga Marinka Gaza Israa'iil duqayn ay ku hayso. War goor dhaweyta uu baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in geeridu hadda ay gaartay 21 qof. Intii barnaamijka aynu ku jirnay ayaa tiradu isbedeshay, waxaana sidoo kale jira warar tilmaamaya in dad intaas ka badan ay ku dhaawacmeen duqeymaha, sida haatan ay tebinayso warbaahinta Falastiiniyiinta. Waaya, haddaba dagaalku isagoo sii socda, Israa'iilna la sheegayo in ay beegsanayso cisbitaalada, ayaa urur ka dhisan gudaha Israa'iil wuxuu qaaday tilaabo xitaa ay ku dhiiran waayeen waddamada Muslimiinta, gaar ahaan kuwa Carabta. Haddaba wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa waxuu qorayaa in urur u dooda arrimaha xuquuqda aadanaha oo fadhigiisa uu yahay Israa'iil oo maxkamadda u gudbiyey dacwad liddi ku ah beegsiga Israa'iil ay weerarayso cisbitaalada ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan cisbitaalka Kamaal Cadwaan, halkaasi oo dhowrkii toddobaadee lasoo dhaafay Israa'iil ay duqaymo ku hayso. Haddaba warbixintan aynu eegno. Waxaa la sheegayaa bayaan uu soo saaray ururka la yidhaahdo Ururka Dhaqaatiirta Xuquuqda Aadanaha u dooda ayaa waxay sheegeen in codsigan ay dalbanayaan in si degdeg ah maxkamaddu ay ku joojiso weerarada militariga Israa'iil ay ku hayaan cisbitaalka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay codsigaasi in la sameeyo marin dhanka bini'aadantinimada ah oo loo soo marsiiya cisbitaalka shidaal, daawooyin iyo qalabka caafimaadka. Waxaana la dalbaday in si nabada loo daadgureeyo bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka ee goobta ku sugan haddii militariga Israa'iil ay sidan ku adkaystaan. Mas-uuliyiinta waxay kaloo sheegayaan in arrintan ay tahay mid ay ka warsugayaan maxkamadda sare ee Israa'iil in arrintan tilaabo ay ka qaado. Arrintan maanta markii ay soo baxday, isla markiiba gudaha Israa'iil iyo waddamada Carabta waxay ka dhalisay dood aad u ballaaran. Waxaa la leeyahay urur Israa'iiliya ayaa u damqanaya dhibaatada haysata cisbitaalada ku yaalla Maraykanka Qase, gaar ahaan cisbitaalka Kamaal Cadwaan. Hadda kahor halkan waxaan idinkaga soo gudbinay cisbitaalkaas in la beegsaday matooradii, qaybtii oksijiinka, shaqaalihii. Sidoo kale waxaa la sheegay in xitaa laga joojiyey raashinkii iyo daawadii iyo shidaalka cisbitaalkaas imaan lahaa. Israa'iil marka maxay u duqeynaysaa isbitaalada? Cisbitaalka waxaa ku jira dad aad u fara badan oo gabaad ka dhiganaya. Tan labaad, haddii cisbitaalada meesha laga wado ama laga raro oo shaqaalaha caafimaadkana meesha laga wado, macnaheeda waxay noqon kartaa dadku meel ay markaas ku soo hirtaan ama caafimaad ay ka helaan ama daryeel ay ka helaan ma helayaan. Waxaa lagu sifeeyey marka arrinta inay tahay qorshe Israa'iil ay ku talagelayso dadka Falastiiniyiinta Marinka Gaza oo dhan inay ka saarto. Dadka marka isbitaalka jooga iyo shaqaalaha iyo dhaqaatiirtu way fahamsan yihiin Israa'iil waxay wadato. Go'aan bay qaateen, waxay yidhahdeen meeshaan ka tegi mayno. Weliba ninka la yidhaahdo Abu Safiya oo ah agaasimaha cisbitaalkaasi, wiilkiisi baa lagu hordilay cisbitaalka hortiisa, asagii baa la dhaawacay. Ilaa iyo hadda dhakhtarkaasi waa ka tegi lahaa cisbitaalka. Dadka marka waxay leeyahay Falastiiniyiinta 14 bilood ayaa Israa'iil waxay islahayd calan cad bay qaadanayaan, madaxay gacmaha saaran doonaan, waa la cabsi gelin karaa, laakiin dadkan waa soo taagan yihiin. Bal ninka isagii la dhaawacay oo wiilkiisa lagu hortoogtay cisbitaalka hortiisa oo isagii khatar ay ku jirto ayaa saaka wuxuu leeyahay meel ugama soconno. Haddii ay nagu qasabto danta, shaararkeenaan jeexjeexanayna, dadka dhiigga saasaan u joojinayna buu leeyahay. Arrintii marka waxaa ka damqaday urur Israa'iili ah. Markaasuu maxkamadda wuxuu u gudbiyey dacwad, wuxuu leeyahay waa in wixii la doona hala sameeya, horta cisbitaalka iyo xaruntan caafimaadka ha laga joojiyo dhibaatada. Waan arki doonaa wixii maxkamaddu ay soo saarto. Waaya, maalmahan waxaa socotay sheekada ku saabsan wadaxaajoodyadu inay dhow yihiin, islamarkaasna lagu dhow yahay in heshiis la gaaro. Xamaas maanta ka hor war lagama hayn. Maalmihii hore waxaynu haynay Maraykanka iyo Israa'iil oo leh waa la dhow yahay, xabajoojinta way dhowdahay, qodobada qaar waa la isku fahmay. Xamaas waxay ogolaatay in ciidanka Israa'iil tartiib tartiib ay u baxaan. Wargeyska la yidhaahdo Walla Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay waxaan ka helnay xog Ergadii Israa'iil ee shalay ka soo laabatay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ee Israa'iil dib ugu soo laabtay ayaa wargeysku wuxuu weydiiyey: ka warrama Xamaas mowqifkeedii, maxaa iska bedelay? Waxay yidhahdeen, markii hore waxaa naloo sheegay Xamaas inay aqbashay in ciidanka Israa'iil qaybo ka mid a Marinka Qasa ay ka baxaan, dadna ay soo daayaan, kadibna xabadda la joojiyo, kadib ciidanka Israa'iil tartiib tartiib ay u baxaan, iyaguna tartiib tartiib ay u soo daayaan maxaabiista. Laakiin qof ka mid a ergada oo magaciisa ka gaabsaday ayaa wuxuu yidhi, Xamaas waxay taagan tahay mowqifkeedu hore oo ah Israa'iil ciidanka waa inay kala baxdaa Marinka Qasa, sidaas ayaa xabaddu ku joogsan karta. Haddaba goor dhaweyto ururka Xamaas war buu soo saaray, telefishinka Aljaziira ayaa laga sii daayay. Waxaa la sheegay in Xamaas ay sheegtay in ay isku dayeen in ay wax sameeyaan, gaar ahaan tanaasul inay sameeyaan, inay furfurnaan sameeyaan, laakiin waxay yidhahdeen ciidanka Israa'iil ayaa muhiimadda ugu muhiimsan ay tahay inay ka baxaan Marinka Gaza. Xamaas waxay leedahay, annagoo diyaar baa u nahay heshiis in la gaaro, laakiin Israa'iil ciidankeeda oo ku sugan Marinka Gaza hal qof dhiibi mayno. Arrinta marka qiri qir halkaas taaganta hadda waxay kaloo leeyihiin dhanka Israa'iil ayaa shuruudo kale ka yimaadeen. Meeshii markii hore naloo sheegay yidhaahdeen in qodobada qaar Israa'iil ka tanaasulayso, haddayba waxay yidhahdeen waxay keeneen qodobo dheeraad ah. Arrinta markii meeshay maraysa, awal inta badan Xamaas maysan hadlayn, laakiin khubarada waxay lahaayeen warkan Maraykanka iyo Israa'iil laga helaya ee sheegaya Xamaas inay aqbashay qodobada qaar inay ka tanaasusho waxba kama jiraan baa la yidhi. Maxaa yeelay ilaa Yaxya Sinwaar ilaa iyo raggii la dilay oo dhan waxay ku adkaysanayeen Israa'iil ciidankeeda kala baxda Marinka Gaza, markaas ayaa nabad imaan karta. Marka arrintu meeshaas taaganta hadda, wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Xuutiyiinta weerarada ay wadaan iyo jawaabta Israa'iil ay bixisay iyo Maraykanka oo duqaymo joogtaa ku haya waddanka Yeman, ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay isku beddesho dagaal ballaaran. Waxaynu ognahay in Xuutiyiinta dhowaan ay sheegtay inay soo rideen diyaarad Maraykanka uu leeyahay. Sidoo kale saaka ugu dambeysay waxay duqeeyeen magaalada Talaabiib. Ugu yaraan 9 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen, inkastoo tirada la leeyahay 16 qof ayay gaaraysaa. Shalay sidoo kale way duqeeyeen. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo 3 milyan oo Israa'iiliina inay ku hoyanayaan godadkii dhufaysay dhulka hoostooda, sababtuna ay tahay weerarada xoogaga Xuutiyiintu ay wadaan. Maraykankuna si joogta ayuu u duqeynayaa waddanka Yeman, gaar ahaan goobaha Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan, isagoo kaashanaya Britain. Waxaa soo baxay warar sheegaya Israa'iil inay diyaarinayso weerar aad u ballaaran oo markan lagu tilmaamay inuu yahay kii afraad kana xanuun badan saddexdii weerar ee hore. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa wuxuu wacad ku maray in haddii Maraykanku uusan joojin duqaynta ay ku hayaan waddanka Yeman, in ay beegsan doonaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaal. Inta aanan saldhigyadaasi idiin soo gudbin, bal aynu ku horumarno warbixintan wakaaladaha wararku ay wax ka qorayaan. Maxamed Cali Alxuuti oo ka tirsan golaha sare ee dhanka siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa fariin hanjabaadaha wuxuu u diray Washington, isagoo muuqaal ku baahiyey barta X ama Twitterka horey loogu yaqiin. Wuxuu yidhi: waxaan uga digaynaa Maraykanka inay Yeman bartilmaamaystaan. Haddii ay joojin waayaan weerarada, waxaan weerari doonnaa danaha Maraykanka ee gobolka, annagoo markaasi aan wax xuduuda aan tixgelinayn. Alxuuti waxaa kaloo uu sheegay in dagaalka Israa'iil ee Gaza ay ka wado iyo duqeynta Yaman ay tahay in si degdeg ah loo joojiyo. Haddii kale, wuxuu yidhi, waxaan beegsan doonaa hantida muhiimka ah ee Maraykanka si fariinteenna aan ugu gudbinno Maraykanka. Fariintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo xoogaga Xuutiyiinta Axaddii ay sheegeen inay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo ah nooca F-18, taas oo lagu soo weeraray gantaallo, sida Xuutiyiintu ay sheegteen. Xuutiyiintu waxay sheegeen in howlgalkaasi ay u adeegsadeen gantaalada nooca loo yaqaana cruise-ka iyo 17 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, taasi oo keentay in diyaaradda F-18 la soo rido. Laakiin Maraykanka ayaa waxay ku andacoonayaan in diyaaraddaasi uu soo riday marka Maraykanka uu leeyahay oo ku qaldamay. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Xuutiyiintu ay imika dardar geliyaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Waay haddaba sarkaal Israa'iiliya ayaa isna goor dhaweyta hadlay. Wuxuu leeyahay kooxda Xuutiyiinta waddanka Yaman dab bay ku ciyaarayaan.
Laakiin waxay heli doonaan, buu ku leeyahay, jawaab aad u adag. Waayahay, marka bal hadda aynu eegno haddii ay noqoto Xuutiyiintu inay weerar qaadaan, saldhigyada ay suurtagal tahay inay beegsadaan. Saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexna aad bay u badan yihiin, laakiin waxaa leeyahay qaarkoodna aad bay u fudud yihiin inay gaaraan Xuutiyiinta, kuwana ay ku adagtahay. Marka bal aynu eegno qariirad ku saabsan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Horta labadan saldhig ee ku taalla Cumaan waa fududda oo waddankan Yeman ba deris leeyihiin. Labadaas saldhig toos bay ku gaari kartaa Xuutiyiintu inay duqeeyaan. Sacuudiga Maraykanku wuxuu ku leeyahay ilaa laba saldhig. Labadaas saldhigna si toos ay u burburin karaan ama u duqeyn karaan. Waa imaan karta in laga difaaco, laakiin waa gaari karaan. Waxaa kaloo suurtagal ah saldhigga la yidhahda Dhafra ee ku yaala waddanka Imaaraadka Carabta inay duqeeyaan, sababtoo hadda ka hor Xuutiyiinta wayba duqeeyaanba Imaaraadka. Waxay kaloo beegsan karaan saldhig weyn oo la yidhaahdo Al Cudeyd oo ku yaala waddanka Qatar, waana xarunta taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM. Sawirkan aad u jeedaan waa goobtan wey. Waxa diyaarad safan waad ogtihiin, halkan aad uga jeedaan, waana meesha inta badan laga qaado weerarada, ha noqoto Ciraaq, Suuriya, Yaman, meelahaasi oo idil waa saldhigga laga weeraro.